Ilaahay baan markhaati gashanaya iyo malaa'igtiisa xaadirka iyo addoommadiisa wanaagsan iyo xamalatul qur'aan inaan jeclahay kitaabkiisa iyo cid waloo xambaarta oo dhigaysa oo ku dhaqmaysa.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu igu oofsado khaatimadaydu noqoto unanoo kitaabkaa haysta inay igaga baxdo. Sidaasaan rajaynaya aakhiru xayaati inay noqoto fii taybata ayiba bijiwaari xabiibi Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Nasiib badanaa ruux kalaamka Rabbi laabtiisa ku xambaara. Nasiib badanaa qof xifdiga Qur'aanka intuu ka gudbay 10-ka qiraa'aba laabtiisa ku xambaara. Nasiib badana qof Qur'aanka Rabbi dhigaya kuna dhaqmaya. Nasiib badana qof madashan oo kale maanta xaadiray. Nasiib badana ina min axabi alacmaal wa afdaliha wa arja alacmaali cindii alatii axtasibu fiiha alajra cala Allah xubii lilqur'aani wa ahlih. Ushhid Allah jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh waman xadaranii min malaa'ikatihi wa cibaadihi asaalixiin annii uxibu hada alqur'aan wa ahla alqur'aan, uxibu asaalixiina walastu minhum, lacallii an anaala bihim shafaaca, waakrahu man bidaacatuhu almacaasi wain kunaa sawiyan fi lbidaaca. Acmaasha ugu waaweyn een Ilaaha kariimkaa agtiisa rajo weyn ka qabo waxaa ka mid ah inaan jeclahay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo kuwa xambaaray. Ilaah baan markhaati gashanaya annanii Ilaahay baan markhaati gashanaya iyo malaa'igtiisa xaadirka iyo addoommadiisa wanaagsan iyo xamalatul qur'aan inaan jeclahay kitaabkiisa iyo cid waloo xambaarta oo dhigaysa oo ku dhaqmaysa. Ataqarabu bihada ila Allah, Ilaah baan taa ugu dhowaanaya. Wa atawasalu bidalika ila Allah, Ilaah baan taa ugu tawasulaya. Wa araa dalika min ajali alacmaali wa arjaaha cindii. Acmaasha ugu waaweynee iigu rajada badan agtayda waxaa ka mid ah calaaqada iyo xubbigan kitaabka Alliyo ehelkiisa la leeyahay. Calaaqatii maca alqur'aan waxay ka soo bilaabantay anoo dhowr iyo toban jira fii Dulcad. Waxaa laga yaabaa ragga ay hor fadhiyo agarkoodu inaanay wakhtigaa jirinba. Anigoo dhowr iyo toban jir ah Dulcad ayaan ka bilaabay Qur-aanka dhigashadiisa iyo dhigistiisaba. Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa maantoon ciroolo ahayna inaan sidii uun kitaabka xidhiidh ula leeyahay, hadday alfaadiisa tahay, hadday macaanidiisa tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu igu oofsado khaatimadaydu noqoto unanoo kitaabkaa haysta inay igaga baxdo. Sidaasaan rajaynaya aakhiru xayaati inay noqoto fii taybata ayiba bijiwaari xabiibi Muxamed sala allahu calayhi wasalam.